Waxaa sanadkan la bixi doonaa 2024-ka waxaa loo yaqaana Ballon d'Or. Inta badanna waxaa qaada jiray Messi iyo Ronaldo ayaa kala qaada jiray, oo muddo dheer labadaas ciyaartoy ayaa isku babedeli jiray, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa ciyaartoy kale inay soo dhex gasho, sida Modric oo Croatian ahay oo Champions League ku guuleystay, Croatiana 2018-kii finalka geeyey, taasoo ciyaaryaha adduunka ee Faransa ay ka qaaday. Hase yeeshee cayaaryahanka Messi sideed mar ayuu ku guuleystay, Cristiano Ronaldona shan mar ayuu ku guuleystay, laakiin hadda labadoodaba meesha ay ka baxeen, inkastoo Messi oo u sharaxan yahay. Inta badanna waxaa lagu dhiibaa guulaha ay keenaan cayaartoyda iyo goolasha ay dhaliyaan inta badan lagu dhiibaa, khaasatan maxay ku guuleysteen ayay ugu badan tahay. Sanadkan cayaaryahano badan ayaa sharaxan, laakiin ragga ugu cadcad waxaa ka mid a cayaaryahanka dhexda ka dheela ee City u dheela ayaa ka mid a Rodri, kaasoo 12 gool u dhaliyey, tirada guud oo dhaliyey 12 gool, 15 kubadna uu dhigay 2024-tii cayaarihii uu dheelay. Waxaan la soconaa inuu ku guuleystay Premier League, inuu ku guuleystay oo isla markaana uu ku guuleystay World Cup Clubka waxa loo yaqaan inuu ku guuleystay. Wuxuu kaloo ku guuleystay Super Cupkana wuu ku guuleystay. Wuxuu kaloo ku guuleystay cayaaryahankaas Rodri inuu noqday cayaaryahankii ugu fiicnaay ee Euro ee ku guuleystay Spain inuu noqday. Sidoo kalena waxaan la soconnaa inuu Euro laftigeeda koobkii uu qaaday, oo ah cayaaryahankii ugu fiicnaa ee dhexda ka dheela oo difaaca ilaaliya, kubad dhiibidiisa, dhigidda iyo ka difaacidda, sida uu ilaalinayo difaaca. Sanadkan waxaa loo malayaa in uu noqon doono cayaaryahanka Ballon d'Or ku guuleysta, kaasoo noqon doona cayaaryahan difaaca ilaaliya oo la siiyo. Inta badanna weerar ayaa la siinaya, laakiin waxaa meesha ku haysto laba cayaartooy oo Real Madrid kasoo jeeda, ilaa saddex cayaartooy oo Real Madrid kasoo jeeda ayaa aad iyo aad ugu dhadhow, oo Vinicius Junior ayaan la soconaa laftigiisa inuu wacdara uu ka dhigay cayaarihii Champions League oo ku guuleystay, 26 gool ayuu dhaliyey, 12 kubadna wuu dhigay, waana cayaaryahan geeska dheelo aad iyo aad u dheereey, oo weli waxaan ognaa cayaartii finalka inuu goolka u dhaliyay. Hase yeeshee Vinicius Junior dhibaatada ugu weyn haysto xitaa cayaarihii Copa America muusan ku guuleysan wax kooba, oo Brazil waa laga saaray meesha. Taas ayaa waxaa u malaysaa Rodri inay dhinacaas uu ka heli doono kaalmo markaa fiiriso markii laisku fiirfiiriyo. Laakiin waxaa kaloo meesha joogo cayaaryahankii kale Jude Bellingham ayaa laftigiisa oo joogo oo culays xoog leh ku hayo, oo 27 gool ayuu dhaliyay, 17 kubadna wuu dhigay. Jude Bellingham oo Champions League ku guuleystay waa la soconnaa, La Ligaha ayuu ku guuleystay, Copa Super Cupka oo Spain ayuu ku guuleystay. Goolal aad aad muhiim u wuu u dhaliyey Real Madrid sida aan la soconno, khaasatan cayaartii El Clasico oo Barcelona ay la dheelayeen iyo wadankiisa. Inkastoo wadankiisa oo final keena, waxaan qabaa haddii England ay koobka Euro qaadi lahayd, Bellingham inuu noqon lahay cayaaryahanka ugu fiican. Taas muran kama taagnaa lahayn, oo waxaan la soconaa saacaddii ugu dambeysay Slovakia inuu ka dhaliyay goolkii waxa loo yaqaan labalugootiska uu ka dhaliyay, meeshaasna ay guul uu ka keenay oo barbardhici, kadibna goolkulaadkii iyo ay ku adkaadeen. Marka Bellingham laftigiisa aad iyo aad ugu dhawaa. Saddexdan cayaartoy ayaa aad aad iskugu dhadhow. Xataa waxaa kaloo ku jira Dani Carvajal oo u dheela Real Madrid, qarankii Spainna kamid ahay oo cayaartii finalka uu dheelaya, laakiin cayaartii Faransa muusan dheelayn, wuu ganaxnay, laakiin cayaartii finalka ayuu dheelay. Waana nambarka labaad oo weerarku aad aad uga qayb qaataa, difaacan aad aad u weeraa. Welina ani ahaan Carvajal waxaan ku jeclahay markii aad iyo aad loo weeraro inta badan oo laisdhoo waa daalay, waxaaba u malaysaaba cayaarta markii sii socotay saacadaha 90-ka daqiiqa intaa lagaa inuu soo xoogeystaba oo weerarkiisii uu markaa soo kordhiyay. Markaa isdhahda ninkan waa daalay, inuuba la soo baxaba awood. Laakiin ani ma u malaynayo Carvajal, inkastoo kaalinta afaraad oo kale uu ku jiro, in la siinayo ma u malaynayo, laakiin wuxuu ku guuleystay Champions League, ku guuleystay La Liga ku guuleystay, Super Cupka oo wuxuu ku guuleystay Spain ayuu guuleystay, Euro ku guuleystay. Marka nin difaaco intaas oo soo maray laftigiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan qabaa in xaaladiisa la qiimay doono oo uu soo dhawaan doono. Waxaa kaloo jira Lautaro Martinez oo laftigiisa Argentinian oo 35 gool dhaliyey, sideed kubadana dhigay, waana cayaaryahan nambarkiisa Inter uu dheelo oo koobkii Serie A-da.
Ku guuleystay koobkii America ayuu ku guuleystay laftigiisa, koobkii oo Talyaaniga ayuu kusoo kale ku guuleystay, FA Cupka, Serie A-da waa qaaday, kii kalena qadma saddex koob ayuuba haystaaba, 35 goolna uu dhaliyay tirada guud 2024-ta. Cayaaryahankaana aad looma buunbuuniyo oo waxaa malaysaa saxaafadda iyo inta badan inaan laga sheekeyn ouna yahay dhaliye aad iyo aad u fiican inuu yahay. Marka laftigiisa waxaan qabaa inuu soo dhowaan doono oo dadka aad iyo aad u sharaxan oo saddexda ugu horeysa oo soo geli doona ayaan qabaa. Toni Kroos ayaa ku jiro laftigiisa, cayaaryahan dhexda ka dhelo aad u da'weyn, inkastoo hal gool keliya uu dhaliyay, 12 kubadoodna uu dhigay. Champions League uu ku guuleystay oo Barcelona uu kula guuleystay. Waxaan la soconnaa in uu qaaday La Ligaha, Super Cupka Spain inuu ku guuleystay, inkastoo cayaarihii Euro uusan Germany laga saaray. Haddana waa cayaaryahan rugcadaa oo dhexda ka dheelo oo da'diisu aad u weyn iyo sidoo u cayaarayo aad iyo aad u weyn tahay. Marka laftigiisa waxaan qabaa dadka aad aad u cad inuu soo geli doono, laakiin aniga ahaan waxaan qabaa dadkaasoo dhan dadka ugu cadcad inay yihiin Vinicius Junior iyo waxaan qabaa Jude Bellingham. Labadaas aad aad inay u cadcad yihiin, laakiin Rodri ayaa meesha kula jiro. Rodrina inuu ka qaada ayay u badnaa doontaa. Inta badan sida aan la soconno waxaa la siiyaa cayaaryahanada dhaliyaasha ayaa la siiyaa oo goolasha aad iyo aad u dhaliyo, laakiin sanadkan waxaa dhici karta in laga wareejiyo cayaartooy dhexda ka dhelo nambarka 10aad oo la siiyey waa jiraan. Marka laakiin waayadii dambe waxaa u badneed in la sii jiray Messi iyo ciyaaryahankan kale Ronaldo la sii jiray, dhaliyaale aan gool dhalintooda aad u badnaa jirta iyo kubad dhigidooda, laakiin sanadkan inay isbedesho ayaa dhici doonta. Horta labadaas cayaartooy suuq waa ka baxeen oo mar dambe Ballon d'Or dambe ay qaadayaan ma jiro, waqtigooda way qaateen. Haddana waxaan u malaynaa in ay furantaha oo cayaartooy walba oo wax muujiyay inuu qaadi doono, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Rodri maa naqon doono, mase waxaa naqon doona Vinicius Junior, mase waxaa noqon doona Jude Bellingham? Aniga waxaan qabaa saddexdaas cayaartooy inay aad iyo aad ugu cacad yihiin, aad iyo aad ugu dhadhan, oo saddexdaas mid kamida oo la sii doono ayaan qabaa. Markaa fiirino waxqabadkoodii iyo wixii ay sameeyeen Spain, Rodri wuxuu la qaaday koobka Euro ayuu la qaaday, waa la soconnaa. City koobka ay qaaday Premier League inuu ahaa halbowle inuu ahay, sanadkoo dhanna hal cayaar keliya ayaa laga badiyeyba oo cayaaraya, inta kale qarankiisa iyo walaa kooxda inta kale wuu badinaya. Taas waxay ku tusaysaa inuu muhiim u yahay. Oo City xataa waxaan la soconnaa intii uu maqnaay in saddex cayaar City laga badiyay oo ka maqnaay. Hase yeeshee waxay ku tusaysaa awoodda uu leeyahay ayay Rodri ay ku tusaysaa iyo sida isku xirka, oo waxaa la leeyahay waaba cayaaryahanka adduunka maanta ugu fiican, khaasatan dhexda ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Vinicius Juniorna lama dheyeelsan karo oo Real Madrid la-aantiis ma qabeen aniga inay Champions League ay qaadi lahaayeen, oo goolasha muhiimka uu dhaliyay iyo cabsida uu ku hayay kooxaha, khaasatan dhinaca bidixda markuu ka socdo oona goolalna uu dhaliyo oo keliya ahayn cayaaryahan dhinacaas ka soo gala. Xataa Rodriguez oo Real Madrid u dheelay ayaa ku jiro, laakiin Rodriguez waxaan qabaa waxaa ka horeeya Vinicius Junior iyo Bellingham ayaa ka horeeya. Bellinghamna goolasha uu dhaliyey waa Ronaldo markii wixii ka dambeeyay cayaartooy Ronaldo markii la keenay kadib cayaartooy la keenay nin ka goolal badnaay ma jiro. Bellingham waa ninka ugu goolal badnaa wixii Real Madrid Ronaldo gadaashiis ay soo gadato, ama weerar ahaada ama difaac ahaada, oo hal sano gudahood tiradaas goolasha uu dhaliyay. Marka Bellinghamna naftigiisa aad iyo aad u cadcadyaa, inkastoo uu Ingiriiska final oo keenay, hadduu koobka qaadi lahayn waxaan qabaa aad iyo aad. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Vinicius Junior koobkii America ma qaadin, laakiin Rodri wuxuu ku guuleystay koobkii Spain ayuu ku guuleystay. Taas dheeraadka ma lagu sii doonaa mase Champions League ayaa lagu sii doonaa? Waxaan kala ogaan doonaa bal cidda loo coday doono iyo cidda la sii doono. Laakiin adiga taageero yay kula tahay cayaartooydaas? Yaa siilad adoo u fiirinaysa waxqabadkooda iyo cayaartooda adoo u fiirinaysa, yaa kula mudan cayaaryahanadaas in la siiyo Copa d'Or?